Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mida Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaasi Israa'iil oo hadda iskaashiga military ee ay yeesheen usii afar jibaarmay, iyo hubka khatarta laga qayliyey ee Israa'iil u keentay Somaliland, kaasi oo goobaha muhiimka istaraatiijiga ah lagu xidhay. Turkigii iyo Xasan Sheekh oo isaguna hadda cabaadkii iyo baroortii ugu badnayd sameeyey, sidiisii ayuu ku noqday godkiisii godmulaca ahaa iyo markaasi mawliciisii yaraa ee uu kasoo dhex qaylin jiray ee ku yaalay Fiilo Wardhiigley, halkaasi oo tabtii markii Jamhuuriyadda Somaliland ay MOU-ga la saxeexatay Etoobiya, halkii markaasi uu kasoo dhex cabaadi jiray, ibriiqa yarna uu qaadan jiray ee uu ka barooran jiray, garhkiiyo tumuhuna ay ku baxeen. Tabtii oo kale ayaa haddana la sheegay inuu markaasi ku noqday mawliciisii, waxaanu halkaasi ka bilaabay hadallo catow iyo cabaad ah, kaasi oo marna uu sheegaya Israa'iil in ay ogol yihiin dowladnimo iyo jiritaankeeda oo Israa'iil uu doonayo. Dhinaca kalena uu leeyahay haddana in calankii Somaliland laa ilaa ku qornayd in Israa'iil laga dhex taaga waa dembi weyn buu haddana yidhi. Hadallo iswada burinaya. Iyo sida oo kale Turkiga oo haddana isaguna waxa uu wadaa warbaahintiisa oo dhan rafadkii ugu dambeeyey oo sheegaya markaa inay Somaliland doonayaan inay tallaabo ka qaadaan. Laakiinse dhinaca kale waxaa warbaahinta caalamka o dhan lagu faafiyey inay Somaliland Israa'iil u keentay hub casri ah iyo saanad military, kaasi oo lagu wada rakibay goobaha istaraatiijiga, dekedaha, ee madaxtooyada iyo markaasi goob kasta oo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku yaala. Iron Domekii ay Israa'iil lahayd iyo sida oo kale hubka casriga ah ee Israa'iil hadda markaasi iyadu ay leedahay iyo wuxuu Maraykanku leeyahay, kulli Somaliland ayaa lagu soo shubay. Waxaana hadda ay markaasi Israa'iil ka dhaadhicisay Maraykanka in ay tahay waqtigii Somaliland la aqoonsan lahaa. Dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa sidoo kale mas-uuliyiintoodu waxay shaaca ka qaadeen in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay lama huraan oo jiritaanka iyo amniga qaranka dalka Maraykanka waxa ay ku xidhan tahay baa layidhi oo xudun u ah Jamhuuriyadda Somaliland, waana wakhtigii ay Maraykanku ku dhawaaqi lahaayeen aqoonsiga Somaliland. Waxaan idiin hayaa mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ka tirsan ee arrinkaasi shaaca ka qaaday, iyo sidoo kale qeybta la hadasha markaasi wakaaladda ama moogtahay xafiiska arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka ee Afrika qaabilsan ayaa waxay iyaguna soo qoreen qoraal ay markaasi ku sheegeen in ay wadamada Afrika u kala door bidi doonaan, oo ay markaasi hadda Maraykanku waxa uu focuska saaraya ay tahay ciddii markaa diyaar u ah Maraykanka la shaqaysato oo maalgashi la sameeyo iyo ganacsi la ballaadhiyo oo keliya ta in ay saaxiib la noqonayaan. Heshiiska caalamiga ah ama sharciga Maraykanka u ogolaaday Afrika inay alaabaha ay sameeyaan ay bilaa cashuur ku keenaan markaasi dalka Maraykankana hadda lasii ballaadhiyey. Waxaana sidoo kale kaalinta koowaad kaga jirta ama wadamada ugu horeeya kamida baa layidhi sanadkan heshiiskaasi wadamada soo gelaya AGOA heshiiska loo yaqaan weeyaan ee markaa bilaa cashuurta alaabaha lagu geeya dalka Maraykanka. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kusoo biiri doonta. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka. Kusoo dhowaada. Hagaagaan ku bilowno barnaamijka ee Xasan Sheekh ayaa baroortiisii ay mar kale u bilaabantay, isaga oo ka cabaadaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland oo hadda noqotay markaasi gamuun faraha ka baxay bay oran jireen ama gantaal faraha ka fakaday, kaasi oo hadda ay markaasi Soomaaliya aanay waxba ka qaban karin. Waxaana ka mid ah hadaladii uu madaxweynaha Somaliland shalayto lagu jawaabay ee Xasan Sheekh inuu yidhi Somaliland tagtay oo waa gantaal faraha ka baxaye, yacni waxbaa ku daba xiiqin, maraqa bismilayse buu yidhi, isagoo markaas soo qaatay ninkii markaasi reer Burco ahaayo markaa madaxa islaan kala baxsado yidhi maraquuna iimaansadii. Haddaba tabtii oo kale Xasan Sheekh hadda godkiisii iyo markaasi goobtiisii xilka lahayd ee uu kasoo cabaadi jiray ayuu markaasi mawlicii baroortii halka kasoo adimay. Waxaana hadda la sheegayaa in uu faataxa qasmayba, waxaa laaliyo masaajidka ka lahaa wuxuu islaada markaasi dhaleecee tallaabooyinka Somaliland qaaday oo markaasi ku sheeg in ay markaas Somaliland xadgudubtay oo xagga diinta kasoo maro buu islahaa oo dadkeedana xitaa ku dir.
Laakiinse isagiibaa markaas soo xidhxidhay, waxaana uu sheegay inaanu Israa'iil waxba u diidanayn oo wax walba la ogol yahay, laakiinse waxa uu diidan yahay tahay inuu Somaliland markaasi ay xiriir la yeelatay aqoonsigeeda ayuu diidan yahay. Anu wax walbaan idiin ogolahay buu ku yidhi. Yacni waa tabtii markaa MOU oo kale, mad anigay soo martaan, anaa wax walba idin siin lahaay, ayuu sidii Abi uu ku sameeyey oo kale. Markii dambena loo qaaday dee heestii Abi, yani waa iga arab gaala, ninkii ay murtadka ku sheegay, ninkii ay yacni gaalka ku sheegeen markii hore lahaayeen Somalilandna xabashiyo gaalay raaceen bay ku eedeynayeen. Laakiin markii dambe markii ay Soomaaliya Abi uu la xidhiiray, waxa uu noqday nin markaa muslim oo walaalkooda weliba abgaala, Itoobiyana wada muslimiin bay ka dhigeen. Marka waxa weeyaan diinta haysataan dee kuwaasi waa takfiir, in ciddii ay doonaanna gaaleeyaan, ciddii ay doonaana muslimiyaan. Markaasi kooxaha Xamarjooda waa caadadooda. Haddaba Somaliland ayaa hadda waxyaabaha Xasan Sheekh uu ka barooranaya uu soo biiray waxaa ka mid a in Maraykanku xitaa hadda u diyaargeleeyay aqoonsiga Somaliland, Israa'iilna ay door weyn ka ciyaareyso dowladda Maraykanka. Sida oo kale waxaa hadda la sheegay markaasi mas-uul ka tirsan oo ah markaa guddida arrimaha dibadda sanadka u qaabilsan, waa Senator Ted Cruz guddoomiyahooda, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hadda markaasi Maraykanku waqtiguu Somaliland aqoonsan lahaa la joogo. Waxaana uu sheegay Somaliland in jiritaankeeda iyo Somaliland xidhiir ay yeeshaan Maraykanka ay tahay mid xudun u ah ama markaasi ay u tahay markaa muhiimad weyn dalkaasi Maraykanka amnigiisa qaranka marka la eego, national security. Mar hadduu Maraykanku national security ka hadlo, waa lama taabtaan waxaas weeyaanoo waa danta qaranka waxaynu u naqaano moogta. Danta qaranka Maraykanku meesha ay gasho lagama labalacleeyo, mucaarid iyo muxaafatoona kama hadli karaan, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Xitaa hadday tahay qudh la goynayo, dee qof qudha laga jarayo madii haddii la yidhaahdo dantii Maraykanka gashay, national security, ama haddii yacni Nicolas Maduro soo qabashada xitaa soo qabanaya, dee Trump waxa uu sheegay markaa inay tahay danta qaranku inay gashay Maraykanka, national security. Markaa Somaliland jiritaankeeda in dowlad loo aqoonsado, national security-ga, danta guud ee qaranka Maraykanka ayaa ku xidhan baa layidhi, taasi oo ah inaanay ka noqonaynin Maraykanku hadda. Waxaana uu markaasi Fox News isagoo u warramaya uu sheegay in sida oo kale ay Iiraaniyiinta iyo Xuutiyiintu ka baqanayaan hadda oo cabsi weyn iyo wadnaha farta ku hayaan haddii uu Maraykanku saaxiib la noqdo ama uu aqoonsado oo uu dego dalkaasi Somaliland, inay tahayba meesha keliyata ee kala goysa waxa uu kala socda Yurub ilaa iyo bariga fog, waxa uu socda xarunta iyo xudunta markaasi ay soo maraan ee caalamka ganacsigiisa iyo markaa dhaqaalihiisa 30% jaangoysa inay noqonayso goobaha istaraatiijiga ah ee Somaliland haysato, gaar ahaan goobaha badda. Haddaba si kasta ha ahaatee, waxaa hadda xoogo badan oo la helay shaaca ka qaadayaan inuu Maraykanku karkarinayo aqoonsiga Somaliland oo maalin dhowna uu ku dhawaaqi doono. Waxaana la galay hadda oo xoguhu ay sheegayaan bisha Juun in markaasi ololihii ugu ballaarna oo ka bilaabmi doono hadda Maraykanka oo la karkarinayo aqoonsigiisii. Israa'iilna waxaa hadda ay markaasi saaxiibtinimo weyn u muujisay Somaliland. Barnaamijkaygii horena waan kaga hadlay xagga militariga, aad ayay markaa hadda u dhisaysaa. Waxaana la sheegay markaa dekedaha iyo goobaha istaraatiijiga oo dhan lagu xidhay hubka casriga ah ee markaasi dalkaasi Israa'iil ay leedahay, iyada oo hadda u aragta saaxiib halbowlo u ah oo wadnihii markaasi ay ku shaqeynayeen Maraykanka iyo Israa'iilba waxay noqon doontaa baa layidhi Somaliland. Barnaamijka intaasuu ku dhaya, nabadgelyo.